Inta qurba joogta u yeedhay maanta dibadaha, qurba joogtu waa inay dibadaha ka shaqayso. Oo aad bas Helsinki baad ka timiyey, miyaad aqoonta ku shaqaysid? Soo aqoon-yahanka maad baarlamaanka Finland eeg, horta sugde, eeg, muu inuu baarlamaanka Finland ku biiraa bay ahayd. Farduus baa ku tacabtay, saraawiisha u soo iibisay, tubaakadu laamida ku duubanayay. Yani waa la iswada hayaa, waa la iswada ogyey, filinka waa la iswada hayaa. Gabadhii soo korisay baa og inaan waxna qorin waxna akhriyin, tubaakadana meelaha ku duuduuban jiray. Ciro isagoo caydhow soo kaxeeyey in adeerkii wuxuu keenay Finland. Ninka kaxiye waa Ciro. Hadda qodobkan caadi fahma oo magaa meesha geliyey. Marka haddana qurba joogti Garxajsoona la shiray buu yidhi, dibadaha wax kala qabsada, aqoontiina ku shaqaysta, dalka maxaa yaalla? Oo adigu maxaad soo doontay markaa? Mailmaadeertinimaad ku boobaysaa? Maantaaba dalka kuugu horeysee Xamar iyo Nairobi iyo Fahad Yaasiin iyo Villa Soomaaliya aad fadhidee, adigu maxaad soo doontay? Horta dadka dalka hogaaminaya waa kuwa iyagoo shalay la kaxeeyey oo jiinisku ka gogo'ay tubaakada duubanaya oo Farduus ay soo korisay intuu idin soo hor fadhiistay dowladdii baan hogaaminaya. Horta caqliyadda socota, caqliyadda wallaahi socotaa waa taase. Balaayaa kaa qoslin, balaayo maahee. Horta waxa laynaga iibinaya waa waxaa eeg, waa Cabdi Gaabuush oo Krishbo ahaa oo maanta gaashaanla saraa, waana u darawal, waa in adeerkii ruma. Inankii yaraayu dhalayna waa kabtan saddex diglaa oo immigrationka duuliya, taawarka saruu fadhiya. Halow halow, go'da iyo go'da weyn muxuu odhanaya? Bal Nuurudiin yar oo baxsaday shalay tolo dadkii xukunaa ku jiray ee dembiilayaasha ahaa, muxuu maanta airportka taawarkiisa muxuu u sheekayn? Ciidagalow halow miyuu odhanaya? Geeliina ka warrama halkaa dee geela daaqay muxuu ka odhanaya? Bal go'da yar baa laga keenay Nuurudiin yare oo guriga Jaamac Gaabuush buu marna Nairobi iyo Xamar jiifay oo 5 sano u xukunaaye. Marka halkaa la geliyey, bal aabihii muxuu odhan? Gaashaanla sare Cabdi Gaabuush Karishbo darawalka Muse Ciro waa in adeerkii. Eeg caqliyadda meesha taallaa, walaalayaal, dowladima taallo, dowladima taallo. Eeg ciyaalkan yaryare jindagaagaynayana waxay ku odhanayaan tiim hebla iyo tiim hebel, tiim kale, tiim kale. Eeg, waa 12 sawirla iyo 12 ciyaal oo tiima. Soo macaad Garxajis dhexdiisa bal u fiirsada: tiim ina Iidle, tiim ina Khadar, tiim Xabashiga, tiim sawir. Aniga Khadar baa $100 ii soo diray, aniga Ileedaa 100 ii soo diray, way ammaana. Waa hadda waa Garxajis dhexdiisa baa meel laga raadinaya halkii Somaliland iyo ummadda iyo qaranka loo shaqayn lahaa. Waa 12 sawirle oo ina yariba leeyi iyo 12 qof oo guul wadaynaya. Caadi bay suuqa odhanayaan, anigu tiim Iidlaanay, anigu tiim Khadar baanay. Waa eg, waa low self esteem. Waxaa dhintay hankii qarannimo ee dowladnimo ay soo amaana Garxajisow. Marka Khadar wuxuu leeyahay dhalinyaro ilaa 50 oo ammaanta oo muxuu ahayey luflufka iyo qaadkii waxaa loo tuuriyey qadada. Inay 20 buu leeyey, Xabashigu 20 buu leeyey. Sawiradooda lasoo dhigaa, waxaa la yidhaha slow motion saara, halyeyga, halyeyga, halyeyga hiisiga, halyeyga hiisiga. Liidarkana ammaanta iyo dhaliishu waa inay isugu mid noqoto. Toddobada reer Sheekh Isxaaq baa na soo eryanaya oo danka maanaan lahayn. Intana ammaanaysa iyo intana dhaliilaysa danka maan ahayna. Mar walba fikriyadayada iyo aragtideedaanu ku cayuuqnaa, taayadaanu sheegnaa, asaasaanu naho, dhagaxdhigaanu udubdhigaanu una ummadda in la hago. Shantii sanaba mar baan ummadda dhinac u hagaynaa, u jahaynaynaa, u soconaynaa, wixii u dana kala hadlaynaa. Maaha wixii annaga na qancinaya iyo sawirka iyaga iyo samayntayada. Marka way wada qanciya. Eeg, Muuse marka loo heeso muu boodi jirin. Cabdiraxmaan buu ina yaro Sacad Muuse u heesay, halkuu naagu wadaa marna kama khaldana, halkaasuu ka soo ordaya. Eeg, maxaa khaldan? Wuu kacayaa, fanaan buu kacayaa. Ina bixi fanaaninta muu kici jirana, gacantuu saa oran jiray. Haybadda qaranku waxa weeye madaxweynuhu inaanu fanaaninta u kicin. Maxaa markaa saar halkan ku haysateen? Dee waxay jaaska iyo heesuu doonaya, hees yar bay iyana ugu dhufan lahayd, hudheelkeedana uu xayeysiin lahaa. Maxaad inanta u diidaysaa? Iyadaaba mujaahidada dalka usoo dagaalantay. Hadduu kolba fanaanad yar ku dhegayo oo kolba ina yar laabta la gelinayo. Marka madaxweynaha ugu tusaalaa dhallinyaradan bahasha madaxweyne marka iska daa baan ku leeyahay, iska daayo haybadda qaranka. Intaad kursiga bartaa kusoo fadhiisato, heesta lagu qaado dhegayso, iska daa caatifada iyo booditaanka. Naceebayni 12 sano tacabaa nagaga jira magacii Garxajisna waad seetaa. Naga daa hablaha yareed laabta gelinaysa iyo booditaankan iyo heesaan iyo waxaana sidii ninkii Muuse intaad halkaa noo soo fadhiisato dhegaysa heesta oo hadhow gurigaaga saddex jeer kusoo cesho. Laakiin intaad shacbiga hor fadhida, naga daa jibada.
Taasi ceeb bay nagu tahay. Labana saaxiibana waynu nahay. Naga daadee taa, naga daa, naga daa haybadda qaranka. Waxaan kale oo dhan haddaad la daadegto isla annagana lagu kacaayayahay. Taasina horta waa intaa. Qodobka marka horta waxa weeye, waxyaalaha lagu mashquulsan yahay waa waxaa bilaa macniga ah. Bidar xabaala qodaana qurun buu uga dhaadhacayaayo. Dee anigii baaba qoslayo imka ma dalcadan iyo nisladan dibkayga miyaa la waalan yahay mise Xamar baa laga degaya? Marka horta waxa weeye, dalkana dee hawshaasaa ka socota runtii.
Kale adigu sita su-aasha quraba ku weydiiya bes.
Ku soco.
Waay, mid baa jeedo shaashada garaaca qolkan, shaashada taaganba, shaashada horta la garaaca marka hore. Liibaanna mid baa ii sheegay, dadka qaar waxa maqlay iyagoo leh Liibaan saddex su-aalood weydiiyo. War dadka saddex su-aalood marna ma weydiiyo. Ninkan waa nin reer gabdhooda, hal midun weydiiya, ama qorigu ma dhacaya mase ma dhacayo. Taasina waa true story, waa kafta sheekada kafta kaga wey. Anigu dadka hal su-aal ma weydiiya. Inaad su-aasha ku weydiinaya waxay qusaysaa reer Somaliland, Isaaq bay qusaysaa, maaha wax kaftana. Reer Ceergaabay qusaysaa, Muuse Ismaaciil loo qusaysaa, waa true story. Su-aashaas waxa weeye, ina Cadib ninkii loola jeeda arrinkiisi waad ogey, sidii inta looyay isagoo doomo badda ka qabsaday. Arrinkaana Muuse Ismaaciil caawa ku wada dhegeysanaya oo garweyn in arrinkii loo yeedhay oo yimi oo ninkii sidii ku tegey. Waxaa mar labaad loo yeedhay oo maxaa ku haddii laakiin arrinkiisi ka daba wareegay ninkii la mishaartii lacagtiisii wuu waayey. Waxaa mar saddexaad loo yeedhay sidaa aad leedahay arrinka Liibaan. Waxay dadku inta badan yidhahdaan waxaanu xiro ka sheegayaa macana Abukor ka sheegaya raaciya, waa been. Saddexna Muse Cabdilaahi Ceergaabo shiq baa imika la isugu arrinkiina ninkiina meecaad layidhi dahabkan kugu haysanaa, mishaartana wuu waayey arrinkiisii. Waxaa mar kale la sameeyey ninkiina Cadimiin oo ahaa ninkii doontiina ka maqnayd, dahabkana ku gudbanaa, huwantana magaalada ka saaray. Warsage way maqlayaan arrinkaa. Markay noocaa tahay, ninkii saddexdaa ka gudbanaa markii la dilay, in ina admeecaadlena dahabkii inoo qaybi, miishaartii la yidhaahdo lacagtii laguma hayo, miishaartii Hargeysa ma tag baad leedahay halagu dila sidii maxaad Ceergaaba ka leedahay lagu soo daayay nimankii maxaa ku Warsangeli. Arrinkaas dultaag, waa ku salaamay, intaas ku dhawey.
Horta dee waxa weeye Intii dhimatay Allah u naxariisto.
Liibaano, ma israacsanaa?
Inta dhibta lagu soo wadana Allaha ka badbaadiye. Arrintaa dee cid baa la dilaa, dee wax badan baanu soo joogo, nin weynna siduu xu ogiyo xuma sheego, wax badan duruuftii waqtiguma saamaxaya. Marka sababtan u leeyahay intii dhimatay Allah u naxariisto waa intaa. Arrinta dilkana Cabdiraxmaan waa ninkii anigoon wasiir ahayn, qaranka iyo dastuurkuna ciidan ii banayneyn, dee ciidan mushahar qaato qaranka ka tirsan ii soo raaciyey, igana daba keenay sideed kale inta Shiraaqle laygu ballamiyey oo hubsita. Haddii kuwaygu ay shaki ilaayeen, ay hubka ridi laayeen, uu isagu isoo siiyey ee aan dastuurku ii banaynin ee aan haystay 5 bilood, ay iskiijin laayeen, dee rasaas baa dhici lahayd, Liibaana uu ku dhex dhiman lahaa. Qorshuhuna intaasunbay ahayd. Qorshii Cali Abakor ay degeen xariirdha Kabuur iyo Cira ku tashadeen, Liibaan inuu laba ciidan oo islaynaya ku dhex dhinto ayay ahayd. Wax badanoo hore oo duruuftii saamaxayninna horey u soo jireen. Marka horta ciddii Hargeysa loogu yeedhay dhimatay Allah u naxariisto, ciddii dhib kale soo gaadhayna Allah u naxariisto. Wixii hore dalka ka dhacayna waa taariikh oo iyaduna way dhammaatay, ciddii lahayd baana ku suntan ee hoggaanka u ahayd. Waxay noqotay miishaarta dee waxba ma yaalaane. Haddii 80% Garxajis uu daalaadhaco, bustaha dib u saarto, candhuftiisa dib u liqay, ninkii ka weynaayey siciimka ee Cerigaabo hogaaminayayna faalig cadhadii qaaday, carruurtiisina lagu xidhxidhay, mishaartu isagaaba caafimaad qaba. Waxa ka baxayna waa adduunyo, maraakiib baa degtoo laga samraa. Taariikhda Garxajisna inaynu ku wada faanno, ku faali ku dhacay iyo ku la xidhay iyo ku dhintayba, taariikhdaa iska wada maydhnay oo waxa weeye dama geydaantii iyo ma kursigii iyo wixii dacaydii laynagu turtuuri jiray in laga soo dhammaaday. Waxay noqotay arrinta gobolka Ceerigaabo. Gobolka Ceerigaabo talaxumadii iyo Cabdiraxmaan bay ku timi. Muuse Ismaaciil Saaka waxa weeye Isaaq midaysan iyo qaran midaysan iyo dowlad iyo ummad meesha ku difaacaysaana ma jirto. Inteerada lagu difaacayna Nuuxtaanaa laga helay habeenkii Cirow isdhiijiyey ee uu yiri may anaa logaan lay gubayayo, waa laygu xumaynayaa. Talaxumadii Cabdiraxmaan bay ku timi in Muuse Turwaa layidhaha maayir beena loogu ballan qaado.
Muxuu ahaayey Cabdixaamud la yidhaahdo, Cabdilla Xaamud baa idin hortaagnaanaya. Maxamuud Xaamud oo wasiirkiina dowlaha caagga ee magaala laga xun yahay. Ismaaciil Xaaji Nuur waa basaas. Nabad baan bartan ka dhigayaa. Nabaduna waxay taallaa nimanka aaminsan in magaaladani Gaalkacyo noqonayso laba qaybood tahay oo waa Laascaanood bay fadhiyaan. Nabadu Garowe waa muro dibadeed laga dhigto ma taallo. Nabadu afar Warsangeliya guryahoodii ka baxay oon cidina shalay ka saarin. Colaadana iyagu iyo Muse Ismaaciil toona aanay bilaabin. Naaleeye Axmed baa maamul goboleed iyo arrinta Dhulbahante la aaminsanaaye. Waxa weeye wuxuu yidhi cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameeraha dawada ma la gaaraya. War ama Ciise Maxamuud u taga, ama Siwaaqroon iyo Kacisa Salaane u taga, ama Kablalax iyo Kubkubtoona u taga. Xalka Somaliland gudaheedu dhex yaallaa, mid diblomaasiyadeed iyo mid caalami iyo mid dhaqaale iyo mid awoodeed. Xalka Somaliland noocu doonaba ha noqday gudaha Somaliland buu yaallaa, ma yaalla dibadda. Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal 94-kii qabiiladii dalka ugu waaweynaa iyo qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland buu ku guuleystay inuu dib u heshiisiin ka sameeyo iyadoo ay colaadi dhacday. Xalka Laascaanood Garoowe ma yaallo. Xalka Laascaanood, xalka Ceeri Gaabana ma yaallo Boosaaso iyo Warsangeli. Islaanta Muuse Ismaaciil gurigeeda way ka baxday, way kusoo noqotay. Islaanta Warsangelina cidna uma diidaysa gurigeeda inay kusoo noqoto. Laakiin Khaatumo miyay tahay Ceerigaabo? Noqon mayso. Yaa waxaa aaminsan Nairobi ay fadhiyaan. Reerkii xabadda ka bilaabay waayo waa Naaleeye Axmed. Reerkii rabshada magaalada keenay waayo waa taladii Dhulbahantay la qabeen. Miyaa Dhulbahantiya Somaliland wadahadal u socdaa? Waa maya. Ina Ciro xal nabadeed iyo ku diblomaasiyadeed iyo ku gogoleed midna kama keenin. Waa indha sircaad iyo jufojufooyinka gobolkii loo kala saaray. Taladayduna waxay ahayd nimankaasi hubkay haystaan faran bay fadhiyaan oo Isaaq la duruuf maahee, hubkooda badhu xareeyo ha u yaallaan oo buraha tabca ha u yaallaan. Gawaadhidoodii hore shalayba laga qarameeyey. Xere bembeys milatarina duleedka ka dhig halkan Muuse Yoonisku joogaan ama Urur Suguhu ee xadkaa u dhexeeya oo Warsangeliyo iyo qolada kale. Xaggan kalena ciidamada qayb kala dhig oo faranteennu bari ha ahaato, galbeed waxbay nagagama socdaane, oo base military ka dhig oo ciidamada Somaliland iyo inan kastoo Muuse Ismaaciil ciidanka qaranka ha isqoro oo ka Sacad Yoonis ciidanka qaranka ha isqoro oo halkaana reerkoodii caruurahoodii dumarkay ku qabeen ay ku dhalayeen halkaa ha ku joogaan. Anaa laygu xumaynayaa buu yidhi Muse odaygan basaas buu ahaa, Muuse Biixi baa booqanaya ka kale kale waa laygu xumaynayey, qaramayn layma ogola. Maxaa xala? Waxa xala inaynu Cabdalla Xaamud way kibreeno magaalada Cergaabay fadhiyaane garweyn ka reebno oo soo laygu reebaya. Maxamuud Xaamud wasiirkiina laydinku haystaa. Muse Turwaayow haliyeeyaatiin oo mishaarta cirka la marinayaayo xoolaha loo dhiibayaayo isagaa damdamlaynaya. Cabdalla Xaamud oo macdan baa laydin siinaya. Urur Suge iyo Muuse Yoonisow waxaa laydinka qabanayaa Warsangeli oo qumuc iyo rasaas baan idiin keenayaa. Dee taasi xal noqon weyday run ahaantii. Xaqiiqdii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo aragtida magaalada Ceerigaabo fashil baa ka timi. Saan idiin tilmaamay, 20 cisho kabacdiba waxaa ku dhacay fashil iyo kharibaad aada u weyn markii la ogaaday dhimashada iyo dhaawaca Burco iyo maxaabiistii la sii daayey, iyadoo saraakiishii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhani wada xidhantay. Ayaa waxa weeye caadifad aan waxba lagu bedelan diyaarad lagu saaray oo layidhi Boqor Buurmadow iyo Habarawal iyadoo hayse eersato oo Ayaanliya Buurmadow loo dhiibay maxaabiis. Boorama mudaharaad aan abidkeed ka dhicin 30kii sane u dambeeyey ayaa macno darro iyo sabab darro ku dhacay iyo maamul xumo iyo hurdo qaranka ku timi.
Qodobka kusoo noqo, qodobka ku weydiiye kusoo noqo.
Qodobkaasi arrinta Ceerigaabo wanaa ku sharxay baan kudhi xalku wuxuu yaallaa Laascaanood. Miya xal loo hayaa? Waa intaa. Wax ka weyn baanu Cigaal xalliyey. Reer shan gobol dega oo dagaalamayey oo technika sitay oo 94-kii la soo xalliyey. Miyaa xal loo helay arrintii Laascaanood? Shalay Muuse Biixi xal buu dagaal mooday. Dabcan culays gudaha iyo culays dibadda ayay taasi u saamixi weyday inuu xalkaa dagaal guul ka keeno. Wayna wada ognay dhammaanteen. Kani xal dagaal iyo xal nabadeed midna miyuu raadiyey? Ku diblomaasiyeed miyuu raadiyey? Ku ciidan la dhisayo base military miyuu raadiyey? Maya weeye. Heeg.
Majeerteen hinaasaysana oo maamulkii dariskooda ka hinaasan buu iska raacay. Harti kala hinaasay, shalayna dagaalka ku wada jiray, maantana kala hinaasay. Eeg, oo kursiga Xamar laysku haysto. Kii Firdhiyana intuu hartinimadii ka cararay unbuu Xamar ka degay, kii kalena Xamar bay is haysteen. Kani marka xagguu socday? Xalkuu socday? Naale Axmed miyaa laga qabanayaa? Maxaabiista miyaa loo soo daynayaa? Calankii miyaa laga taagayaa? Colaad miyaa wax lagu tarayaa? Loonaya dhankan iyo dhankan kaga soo dhufanno. Nabadgelyo miyaa wax lagu tarayaa? Eeg, waxa uu soo kordhiyey maxay tahay? Maxay tahay oo uu soo kordhiyey? Waxba, nonsense. Marka colaad iyo nabad
Liibaan, markana Liibaan fahansiin, Liibaan markana soo gaabinayaa. Marka Puntland laga yimaado, Laascaanood laga yimaado, arrinkiina cadib iyo iminka dahabka laysku haysto, ina meecaadda dahabkii lagu haystaa baan ku uri oo xildhibaankii iyo arrinka iminka miishaarta Arrinkaas isdultaag.
Waar horta caadi noo dhegaysata annaga. Waar dan miyaad maxaad naga daydaysaa? Ina Meecaad iyo miishaartaba dee Ismaaciil Xaji Nuur baa lagu qowracay, iminkana iyagaa kawaanka yaalla. Ciramo wan ciideed baa subaxba la rabaa. Eeg, ninbaa ma aabihii jar ka tuuray, isna inankiisii baa ka tuuray, way ka wada dhacayaan. Waa qof weliba mar buu ka dhacaya. Ismaaciil Xaji Nuur baa la wada qowracay oo Ciro lala qowracay, dee iyagana imkaa la qowracaya. Maxaa kale yaalla? Sawtii la yidhi Cabdixaamid baa tiid, sawtii lagu yidhi Sawtii la kala saaray.
Intaasa kaa dooni. Intaasa kaa dooni. Dadka haddaba aniga imoodo inaan siyaasi ahayna xagga hoose ku qorayo, intaasaa ogaan waa ku maadsan.
Sawtii dadka la cunay, sawtii qaar Hargeysa hudheelo loogu yeedhay, sawtii qaar faalig la qaadsiiyey ee mercury la cunsiiyey. Maxaad daydaysaa? Naga daydaysaa dee. Dhiiqa sokeeye ma baarbaarayna, taa ka gudba, siyaasadda u soo noqda.
Waayo, waxaan siinayaa
Mahadsantahay.
Yaasir, siidaa Yaasirow, intii
Inaad roo mahadsantahay. Horta waan ku salaamayaa aqoon-yahan Nabiilow, caaqilka guud ee beelweynta reer Somaliland oo dhanna waan salaamayaa, saaxiibkay Liibaan Alcadaala. Liibaanow, inaad GP baan ku joogaa halkan, codkayga kolley waad soo saartay, London, West London. Inaadeer, waxaad tiri qof walba qof buu ku daydaa oo dee madaxdii hore ku dayin jirtay. Maalin dhaweyd waxaa iftiimisay inuu madaxweyneheyna hadda jooga inuu ku dayanayo nimankii hore tegey. Waxaana waa silsilad socota. Anigu waxaan islahaa 30-kaa sano aynu ka yar maqnayn dee bahabahaada iyo waxaan shubaynay, inkastoo aynu ka maqnayn maxkamadda sare iyo booliska iyo meelo badan aynu soo marnay. Qaasaha kulley inagaa dareerka gelinay oo dee waataan ku fuulnay. Liibaanow, ma is leedahay Garxajis waa bixi doonaa mar labaad? Mar buur waynu fuulnay. Ma u malaysaa inagoo dowladdii haddana ku fadhina Garxajis ku fadhiyo, ma u malaysaa inay dhalinyartiinu bixi doonto? Waayo Garxajisku dowladaha waxba kamay sugi jirin, cadaadiska wogana may jeclayn. Waayo nin baynu wada sheekaysanaa reer koonfureeda oo askartii Siyaad Barre ka soo haray, wuxuu yidhi markaan daanta Garxajiska tagayno waxa station blaceka joogo dhan waa kaxaysan jirnay, markaan daanta kale aan tegaynana hal gaari baan ku tegi jirnay. Garxajiska dowladda aad baa uga baqi jirtay. Dee inaadeer, ma isleedahay mar haddaad nimankaa reer Ciirigaabo saa loo galay, aad og tahay Hargeysana in la gowracay Ciidagale, Isxaaq iyo Habar Yunis baynu kala hayno, dee wasiirada Habar Yunis iyo wasiirada Isxaaq iyo wasiirada Ciidagalaa ninka la odhan jiray, wixiiba Garxajis bay iskugu soo shubatay. Haddana deegaanadeennii intii nimankii hore cuneen, kuwana in baa rabaa inay ka sii cunaan. Liibaanow, ninkan ayuu ku dayanayaa inaadeer, waxaan halkeebuu kala yimid? Waxaan halkan waxaan muxuu halkeebuu kala soo baxayaa? Waxaan oo agenda inaadeer, bal taa kusoo yar noqo, waxaan halkii ku dambaynayaa? Garxajis ma baxaya mar labaad insha Allah?
Horta qodobka koowaad aan idiin sheegaya waxa weeye, Ciro Muuse Ismaaciil eed buu ka tirsada. Qaabka quraata ku maamuli karayna waxay divide and rule garwey, in la divide gareeyo, la rule gareeyo. Marka one by one ayay dee loo qaban karaa oo loo farsamaynaya. Qodobka kale ee iyadana taallay magaalada Hargeysa, Ciro siyaasi kasta ha ku daydee, dhibta soo gaadhay waxa weeye tabasho sokeeyaabuu qabaa, oo waxa isku milmay ardaannimadiisii iyo hoggaankiisii iyo siciibnimadiisii iyo madaxweynenimadiisii iyo Cali Abakornimadii iyo Muuse Cabdalanimadii. Wixii baa odayga iskaga qasan oo isdhex qaadaya. Ciro ood wadaagta ma jecla reerka la yidha Cabdallahi Isxaaqa iyo Ugaadh Cumarka. Waa deegaanada Muuse Cabdallaha halkay Garxajka iska soo galgalaan oo raalli kama aha.
Qoladan reer Sugulle reer Caynaashana Siciid Sulub baa laga ururiyey. Qoladan Muuse Carana Gaboosa baa laga ururiyey. In badan baan u hadlay oo runtii inankaa yare maanta dhuunta duloosha haddaan ugaadh Cumar ahayn Cirra u daweyn laha. Midhka aniga iga qora waa ood wadaagtoo deegaaniyo waxba isku yara haysaystaan. Oo berigii waataan ka qabtay ninkii odayga ilmaadeerka hayeenaan yidhi dhul aanay lahayn bay deydeyaya saanan hush maada hubiya rasaas rabaa in adeerkaana waanu sharaxaynaa, adiguna waxaad dhex gelaysaa deegaanadii Garxajisan u wada yeedhayo. Marka qoladan Muse Ismaaciilna rabshadii anoo olole ku jiraan lahaa idaaya, Ismaaciil Xaaji Nuurna Muuse hoosta kala shaqaynayay. Eeg, waxyaale aaminaadda meesha taalla, tabasho gudahabaa jirtay oo dhexdeenna ah oo xaajigu inagu waday. Haddaba ma maqlaysaa? Tabasho gudaheenna oo xaajigu inagu waday. Marka tabasho qabtana way ku indhatiraysaa. Muuse tabasho Habara wala ma qabin, Cigaanna tabasho Habara wala ma qabin, Sidaayna tabasho Habar Jeclaa ma qabin. Waxaanu soo hogaansaday wuu keensaday. Cirre innagaa hogaaminaynay oo riixaynay inagoo dhammaystiran oo magaceennan badbaadinayna oo Garxajistahayna. Tabashadii baa markaa kusoo baxday xaajiga. Laba qodobna waa aaminsan yihin: dadka saldanadaha sheegta in dib loo fadhiisiiyo. Eeg, saldanadaha ee luqunta taagaya ee saldanadaha sheeganaya ee fadhiistay in dib loo fadhiisiiyo. Sugulow, Caynaanshow, Guuleedow, Cabdi Ciisow, dadkan in dib laysaga fadhiisiiyo. Eeg, xaggan ciidagalihii waa mabaadi odaygu aaminsan yahay. Number two, reerihii 14-ka sano Kulmiye ku dhisayuu godow ka mara waayeyna tabashaa ugu timi. Qoladii Cali Siciid oo kale waxba lama siin, iska taafaadhac, taliya ku-xigeen yar oo nabad sugidii waxbaa loo qorqora. Qoladii Muse Carre caag baa loo dhiibay. Ugaadh Cumar maya, Badhul Bahanto oo u taag waayo Muuse sacabka u qaraaci jirtay Oodweyne uu dhowr jeerna ku faanay, jugtii baa ku maqan magaalada Oodweyne layda iyo qolada Badhul Bahanto Cirraba dhashay, jugtii baa ku maqan. Sugde, eeg, annaga hadday taariikhda odayga idin dhigayne, waxaan Garxajis dhexdiisa ma yaallaan. Waatan iswada raacnay, dad iswaa jecel bayna, laakiin wuxuu odaygu aaminsan yahan idiin sheegaya. Jugtii baa ku maqan odaygii. Markaa dadkii beelihii aan waxba ka tabasho ka qabin ayuu leeyahay farsamada. Weliba bereeraha qaarkood rag baa abaal ku lahoo oo dee runtii dhibaato weyn soo maray oo midhmidh ka xishooday sida nin meel ku dhaawacmay meel tagay, laakiin reeraha badankooda tabashaa ka jirta. Tabashada Muse Ismaaciilna annagaa ka wada hadalay oo in badan ka wada hadalay. Tabashada Muse Ismaaciil waxay ahayd inuu Maxamuud Xaamid ku yidhi ha dagaalamina. Muxuu ahaaye, Ismaaciil Xaaji Nuur wax kala hadlay. Waxaa ka mid ah, muxuu ahaaye, Ismaaciil Xaaji Nuur inuu baabiiyey jabhaddii gobolka Sanaag ee waqtigii Laascaanood iyo buuraha iyo buuqu ka socdeen, oo uu markiiba kala diray jabhaddii Muse Ismaaciil, oo la yidhi, isaguna yidhi, ma Muse Cabdallah qudhaataad ku sawiraysaa Gacan Libaax, ma jabhada isu wadadaysid? Waa aragtiyihii ay isku maandhaafeen odayga la yidhaahdo Ina Cire iyo Ismaaciil Xaaji Nuur, oo Somaliland oo damala way daawanaysay baan filaya markii jabhadda lagaga dhawaaqay Cerigaaba dusheeda iyo Goof oo gobolka. Ismaaciilna wuxuu yidhi territorygani waa territory maaragta xasaasiya, waa magaalo la wada dego, ka daa. Cirana wuxuu yidhi markaa waxaana lagu shaambadaynayaa dee maaragtay Muuse Cabdalla qudhata beer muxuu ahaa, miyaanay cadha Garxajis wada ahayn oo dee saameynteeda wadata. Marka Ismaaciil markiiba wuxuu kala diray jabhaddii Goof iyo jabhaddii muxuu ahaaye ka dilaacday gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Waa jabhaddii ugu cimriga yarayd ee 2 cisho gudaheed lagu baabiiyey. Waana waxyaalihii Muuse usoo booqanayay. Marka Ismaaciil dee Muuse muu ku taageeraynin, wuxuu diidanaa Ismaaciil in gobolka xasaasiya goolaaftanka Isaaq la keeno dhexdiisa. Qodobka caadi ma fahamtee? Dee runtiina waxyaalo caqli gala oo dee saliima in uu dee gobol Dir iyo Daarood iyo Digir iyo Mirif laba la isku haysto oo xasaasiya oo taagan oo buuq ka taagan iyo xaaladaasiba taagantay, inaad waxa weeye golaaftankii iyo tugtii Hargeysa taagnayd aad u soo rarto ood Cerigaabo keento, aniguba ma taageersanayn Gacan Libaax mooyaane. Waxa kale oo runtii ardaayada qaarkood markaa dhib baa laga tirsanayaa oo waqtigii doorasho soo martay.
Qaar kale waxbaa laga tirsanayaa. Marka qodobada ugu waaweyn aan Cirro isku maandhaafnay waxay ahayd siciim noqo. Ereygan siciim in badan baan idinku celiyaa. Siciim waxa weeye inaad ilowdo wixii dadku soo gaarsiiye. Waa anigoo imika qofka wuxuu igu dhaaba ku dhega oo dadkii kale oo ilaa ardaagaasa u badnaa, kaa kale u badnaa. Ardaan ku dhegsanay Garxajis waliya bilay ka tahay Muuse Cabdallana Allaha ka yeelay. Laakiin waxaanan marnaba qarinayn in 345 dhalinyara oo Muuse Cabdalli oo Abakar loogo Cali Abakar u badanay ay shaqadii Garxajis ka dareeriyeen, siciimyadii Garxajis ee wasiirada ahaa xilalkii ay geliyeen. Waa ceeb qaawan. Xildhibaanadii iyagu inay u mudnaadeen waxqabadkii, cagafyadii iyagu ay qaadanayaan, qandaraasyadii iyo mashaariicdii iyagu ay qaadanayaan, wixii Garxajis ka dhexeeyey loo wada dhintay, loo wada ordayey ee Garxajis kusoo hagaagay 4.5 bay Somaliland ku lahaayeen inay Muuse Cabdilowday, Cali Abakarowday oo ay Abakar loogowday. Taas marnaba afka ka dhigi maayo. Laakiin ardaa iyo reer aan wax u qabaa oo dhibii geystay maba jiro totally. Laakiin ashkhaasta inaan qof walba qof ka dhex xuriyo dee hogaamnimo iyo leadership maaha. Weligayna ma dhacaysa inaan idhaahdo reer hebel baan wax ka tabanaya anoo liibaana. Saacaddan aan idinla fadhiyaan habeen walba idinku celiyaa intaa inay fiirsataan mooyaane inaanan marnaba xataa Muuse Cabdilla wax ka tirsanaynin oo ay sheekh iyo shariif iyo dadna sababan leeyihiin. Su-aal kale.
Liibaan, waan kuga qabta halkaa, anaa mar kale boobaya. Ayaan dhaweyd waxaa arkaysay suuq Waaheen waa kii uu gubtay, wax badan laga qabtay. Shalay maahe, wiiggii shalay ahaa, Ciro madaxweynehena jooga hadda wuxuu u yeedhay niman ardaagayga ah oo weliba uu ka mid yahayna Shukri, oo hantidii guud uu ku wareejiyey Waaheen dhismaheeda. Taa muxuu uga jeedaa madaxweynuhu ugu dhiibayaa nimanka Cabdulla Isxaaq? Taana balka waran.
Igu celi, yaa loo dhiibay halkaa? Waa qof ay la hadlayay.
Inaadeer, suuqa Waaheen, dib u dhisida suuqa Waaheen ee hadda dhismihiisu socdo, ayaan dhaweyd wiigii hore wuxuu ku wareejiyey Ciro hantidii guud ee lacagtii bangiga taalay inan Shugri, ninka inan galan iskale kaalintiisa Al Shugri. Arrintaa ma ogti?
War Al-Shukri iyo waxaanaad ka sheekaynaysaa waxba kama jiraane. Waxaan waa waxyaalaha Xasan Ogaal iyo wadaan. Waxaana la yidhi dadkii bakhaarada 20 20,000 ha laga qaado oo nidaamka hore Muuse ee lacagtii lacagta lagu kabayey. Marka qofkii bakhaar doonayo 20,000 soo keende. Mashruucana dib cusboonaysiinta Abakar loogaa qaatay. Dadkan kalena waa lagu sawiraa qadar xaysiis iyo idheh percentage bay ku leeyihiin. Laakiin waxaan Xasan Ogaal iyaa waday iyo qolooyinkan Abakar Looge. Qandaraaskii suuqa waxa qaatay oon dhowr habeen ba idinku celiyey Abakar Looge. Dadka kalena waa lagu sawiraa. Qandaraas dhaafayba waliya bilay ka taybaan ku xataa waxaa cagaf shaqaynaysa Abakar Loogaale.
Liibaan Xasan Ogaal makii berigii raashinka wixii diiday?
Afar waxa u shaqaynaya oo xariirda kabuur, afar qabaal oo waaweyn oo
Liibano, Liibano, Xasan Ogaal miyuu ahay ninkii markii buurtaan joognay hooyadii wasa buurta nooga soo dega, buurta ma idinkaa le, ninkii qaylinayay miyuun ahayn? Iyo kii kale doonta lagu qaatay miyuun ahayn? Kan kalena ahayn inaadeer nimankii buurta nooga soo dega yaa.
Maalintaasi Maalintaasi waa maalintii dee la soo degayey oo lalahaa uu lahaa dee kursigii doorashadii waa cabarta laba inoogu dhawaaqday soo dega. Laakiin sidoo kale dee waa ninka hubkii rasaasta ba rarayay. Su-aal kale.
Rasaasta qaale weeye. Siyaasad baa yaa lagu fahmi bay ninkii rasaasta qaale isaga weeye.
Way damuur yara kala gala, dad kalena aan siin ha dhameeya caqilku way.
Hadafkii lalahaa waa la gaadhay. Markaa Garxajis iyo midnimadiisii waxa haddaan kuma lahayd dee wax weeyaan doorashadii waa noloo qabtay, naga soo dega, hooyadiina kala dareera. Marka labada jeerba la yaab muu lahayn, marna uu Cali Abakoreynayay, marna dan buu kaa lahaa.
Way, waxaan siinayaa ninkaa ay ugu qorantay M Ogle ha.
Salaamaya.
Siidaa su-aashaada ha.
Siyaasiyiinta kalebe dee su-aashii aan qabayba ugaaskaa meesha keenayo Cergaabada ugu khamaarayaan ugaaska wax ka weydiin lahaaye, tabasho kalema qabo. Waxaan ka leeyahay iyada waxay
Way, inaad muriyana gal way. Horta qolada xagga hoose joogto waa dhamaysay baan malaynaya soddon way. Iyo qolada xagga hoose joogta horta waxaan sheegay qolka.
Ugaas maalmihii weydiinay mise Liibaan buu weydiinay?
Maya, ugaaskaa dhameeyey buu yidhi su-aashii aan waday. Waay, horta qolada xagga hoose waxaan sheegay shaashada garaaca qolka ribood baa ku socda. Waay, waxaan u dhiibayaa ninkaa ay ugu qorantay Agas Yaasiin. Agas Yaasiin oo siidaa su-aasha suda. Agas Yaasiin ma joogaa? Waay, waa seexday baan u malaynaya. Waxaa siinaya Sunduus, Sunduus.
Weligo su'aal afar Ma garanayo.
Sunduus ma joogtaa? Waay, dadka caawa ma seexdeen. Waay, yaan ka soo Siidaa, siidaa, kaysoo sudaa, siidaa.
Weydiin karaya anigu, ma weydiin karaya? Waayahay Liibanow, aqal waxaan ku weydiinayaa su-aashan. Su-aashan waa sidatan. Liibanow, Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh iyo Ciro laba meel bay iskaga mid yihiin. Number one, qosolka waa iskaga mid. Number two, qabyaalada jifada hoosaa waa iskaga mid. Sidaasoo ay tahay, Xasan Sheekh reerkiisu heesay u qaadaan dal xoreeya u bixiye. Ka war innaguna haddaan dal difaaca u bixino oo dee sidaa aan iska wadano, wuxuu yahayba haddaan iska wadano, ka war dee ilaahaba dhabadee.
Ku dar, tuurta waa isku mid, tuurta waa isku mid.
Xasan Sheekh Maxamed waa madaxweynaha Soomaaliya, cashuurna kuma inaan darsan, inamana xukumo, waana dowlad dariskeena. Sabab aynu horta siyaasadaha isu dhex qaadno oo aynu cid walba afka ula galnaa meesha maba taallo. Arrinta Puntland iyada waxaa shacbiga reer Puntlandna beelweynta Majeerteen waa dad qiimo badan, waa dad ahlu sharafa, waa dad ahlu karaama, waa maamul goboleed aan dowlad ahayn oo ka tirsan maamul goboleedka Soomaaliya sida dastuurkooda ku xusan. Sabab ay Somaliland kaba dhaxayn kartaana ma jirto. Hadday kursiga qabtaan danaydo madaxweynaha Soomaaliya noqdo, waxyaaba ku jirta ma jirto. Qodobkaas wuu inoo furnaa in madaxweynayaashu wada hadlaan, wasiiraduna wada hadlaan, iyadoo laga wada hadlayo masiirkii Jamhuuriyadda Somaliland iyo madax banaanideedii. Wax ka hooseeyaana aanu dastuurkuba fasaxaynin. Cabdiraxmaan shakhsiyadiisa muhiim inooma aha. Wuxuu yahay anna waan aqaanaa, Somalilandna way taqaanaa. Qof walbana shakhsiyad gaar uu leeyahay. Anugu shakhsiyad baan leeyahay, nin guulwadayn kara ma yihi, nin sacabkana qaraaci kara ma yihi, nin runtii dadkuna wax dhex marsadaan ma yihi, nin laakiin afkaartiisa iyo mabaadi'diisa ku socda baana. Mar walba lagama yaabo inaan sax noqdo oo waxa weeye keligii saxana ma yihi, laakiin qof aada u shaandheeya baana. Afkaartan ka duula waxaa ka mid a maxaa faa'iido ugu jirta mujtamaca shalay, maxaa ugu jirtay beelweyntii mujtamacii aan hogaaminayay, aan hogaanka u ahaa, ayaan qodobkaydu ka duulayay. Faa'iidadiina waan helay oo ahayd kursi. Qaabka kursigaa ninkaasi u maamulaya kii la saaray baa iskale, shakhsiyadiisa isagaa wadanaya. Hadduu ku dhex seexdiyo, hadduu ku dhex luloodo iyo hadduu baabi'iyo, isagaa yeelanaya. Taasi muhiimi ma aha aniga. Wax wanaagsan aynu ka helo way noo wanaagsantay, laakiin shakhsiyadiisu muhiimi ma aha. Qodobka labaad wixii kaftana mooyaane, qodobka labaad ee meesha taalla iyadana waxa weeyaan Ciro Garxajis miyuu ku khasaaray mise uu ku faa'iiday? Ciro Garxajis uu ku khasaara. Garxajis inuu madaxweyne noqdo miyuu ku khasaaray mise uu ku faa'iiday? Garxajis inuu madaxweyne noqdo faa'iida wahaydo, uu ka raagay. Habara waloo kale haddii iminka madaxweynuhu ka xumaado, dee way isqoomamaynaysaa. Hadduu madaxweynaha dambe ka xumaado, Muuse ka xumaado, way isqoomamayn lahayd. Waayo iyagu dee taariikh iskamay meydhaynin, Habar Jeclaana taariikh iskamay meydhaynin, laakiin inagu taariikh baynu iska meydhaynin. Midnimo reerna waynu helnay, taariikhdina waynu iska maydhnay. Yacni markaa khasaaraha aynu kala kulannay 5ta sane ee kursiga ee innaga inagu suntan kaa lama koobi karo. Markuu 5 sano dhammaystana, yacni khasaare wakti lumisa oo fara badan baa Somaliland iyo Garxajisba soo gaaraya. Laakiin maxaan diidanay? Inagoo khasaaraha qabna in haddana Isaaqi noo midoobo oo isagii inaga laynaga dhexuriyo. Marka isagii iyo idinkaan idinkala reebaya. Waan leeyahay war kala hadha, ha qaadanina godob, jeegaaniisam, cadaawad iyo dee inaga isagiiba ku khasaarnay. Marka inaynu ummadda ka dhex baxno baynu diidanay. Waxaynu doonaynaa dowladda dambe mid aynu aan jeegaani samaysan ee inaguna aynu qayb kanay, isaguna shantaa sano ku dhammaado. Laakiin 5ta sano in Ciro Somalilandna way ku khasaaraysaa, Garxajisna ku khasaaraya. War Garxajis qof idinka tacab badnaa oo liibaanay miyuu jiraa? Wuxuu yidhi maana awaala mise Cadan baa laga heesayaa. Qofka Garxajis ee kule shaksi iyo qof iyo group iyo team iyo ummad, war ina Ciro noloshiisaan leeyaan ku yidhi. Habeenkii kursiga helay wuxuu yidhi adigu hay hambalyeyn, aan isu hambaliyeyna kursiga laba jeex baana G 3 iyo 6 baanu sameeyey. Haddana wuu soo cararo, Liibaan laba askari dhexdooda ha ku dhintuu yidhi. Idinku jeel baa ka sheekaynaysaa. Dhimashay ahayd, waxay ahayd qoritaan, assassination buu in Ciro waday uun ka badbaaday. Waxaan ragga kala helay ila anigu nabad sugid baanay, waxaan ragga kala helay ayaan ka badbaadaan ku yidhi ina Ciro. Markaa ina Ciro Garxajiska kule qiimuhu annagiina geynaya iyo shaksiga qiimo ka sugayaan anigu la yaabanay. War waa dad lagu adeeganaya miishaarta marka dambe la tuurayo. Anigana layma dhex marsan karo adeeg. Anigu waan diiday, qol caday waan ka diiday, Garxajis dhexdiisa waan ka diiday. Muuse Carre iyadoo isagoona xidhin baan idhi dowlad bilaa Muuse Carre ma jirto. Hal qodob baanaan ku diiday. Habeenka la igu yidhi aniga madaxtooye guriga bibsiga anagoo fadhiya shaxwada cabayna, wala Muuse Carre aan wax helin, imse jeer baan ku celiyey oonan iseenay u helin. Miyaanan odhan wala Muuse Carran dooranin Gaboose oonan anigu u diidin see hortayda looga yidhahda aniga.